Haddii isbedelo ay ka dhaceen dalka Syria, waxaa muuqanaya caqabado hor leh oo laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan geedi socodka dib u yegleelidda nidaam xasiloon oo Syria ay hesho kadib muddo ka badan 13 sano oo dagaalo sokeeye iyo iskorimaadyo xoog leh ay ka dhacayeen gudaha Syria. Kooxda Kurdida ee Ciidanka Dimuqraadiga oo loo soo gaabiyey SDF ee Maraykanku taageero ayaa hadda udub dhexaad oo ah xaalad kasta oo dhinaca kale u rogi karta filashada dadka reer Syria ee dabaaldegyada ku jira. Markaanu ku laabanno wixii ka dhacay Syria, dalalka laga tuuro kaligaytalisyada ama hogaamiyaasha kale taliska ah inta ay dadku ku jiraan dabaaldegyada, sidoo kalena waxaa jira halis ka weyn oo laga yaabo dalkaasi inuu dhexda u galo. Marka loo fiiriyo waxaabihii ka dhacay dalalkii hore oo Libiya, Yemen ilaa Suudaan, oo aan aragno afgembiyadii iyo isbedeladii ka dhacay inay horseedeen qalalaaso aan dhammaad lahayn oo dalalka ay galeen. Hadda ubuucda ama udubdhexaadka walwalka laga qabo xaalad dhinaca kale u rogta filashada dadka reer Syria waxay ka imaan kartaa gobolada dhinaca bariga ee gacanta ku hayaan kooxda Kurdida ee Ciidanka Dimuqraadiga SDF, oo ah ciidanka uu taageero Maraykanka, iyo kuwa gacanta ku haya in ka badan 80% kheyraadkii shidaalku ugu horeeyo, halkaas oo Maraykankana ku dhawaad 1000 askari ay ka joogaan. Hadda waxay SDF u rogaysaa xaaladda inay iska hor keento Turkiga oo loo arkay inuu taageero xoogaga hadda la wareegay xukunka iyo Maraykanka oo dhinaceeda taageera. Waxaa jira calaamado muujinaya xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga oo ku saabsan kooxda Kurdida ee SDF. Maraykanka wuxuu ururka maalgelinayay in ka badan 10 sano, wuxuu ku taageeray nooc kasta oo huba, isagoo sidoo kalena gacan ka siiyey muddadii ay socotay howlgalkii loogu yeeray la dagaalanka Daacish. Maraykanka arrintaa kuma qanacsana, balse wuxuu sameeyey ciidan ka socda SDF oo ka agdhow ciidamadiisa caadiga lana howlgala. Tanna waxay sare u qaaday in isdhexgal iyo falgal wadajira ay sameeyaan SDF iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Syria, kuwaasoo la jooga saldhigyada. Maraykanku wuxuu dul joogaa ceelasha shidaalka ee kooxdan ay gacanta ku hayso. Arrinta halkaa kuma eka, maadaama Maraykanku ururkan uu hubsiiyey uu awood weynna uu dhisay muddadii uu taageerayay. Waxaan aragnay sidoo kale in hadda isbedeladii dhacay Syria ay SDF u arkayso fursad, Maraykankuna uu fursadaasi dabada ka riixayo. Waa in kooxdan Kurdida ay doonayaan inay ku dhawaaqaan madax bannaani. Taasi waxay u muuqataa inuu hortaagan yahay Turkiga. SDF na hadda waxay dadaalkeeda oo dhan gelinaysaa siday iskaga horkeeni lahayd Maraykanka iyo Turkiga. Xaaladanna waxay halis ku tahay xasiloonadii iyo filashadii laga qabay isbedelo xasiloon oo dadka reer Syria ay helaan kadib xukunkii kalitaliska ahaa ee 55 sano kadib ee reer Asad ee la tuuray. Dhowaan waxaa la arkay waxyaaba muujinaya ficilada iyo iska horkeenka SDF ay doonaysa inay isku arkaan Turkiga iyo Maraykanka. Sidoo kale SDF waxay maalin ka hor soo rideen diyaarad nooca MQ-9 oo ka mid ah diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee ugu horumarsan ee Maraykanku leeyahay, taasoo qiimo sare joogta oo ilaa 33 milyan la iibiyo. Markii hore SDF waxay sheegeen inay diyaaradan leeyihiin Turkiga, balse markii dambe waxaa la xaqiijiyay inay ahayd diyaaraddu nooca uu Maraykanku leeyahay. Sidoo kale taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, Jenaraal Kurilla, ayaa booqday hogaanka SDF iyo bariga Syria, halkaas oo uu kula kulmay xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxdan iyo saraakiisha sare. Lama oga waxyaabaha gaarka ay ka wada hadleen, balse waxaa jira xaalad kale oo faragelin xoog leh ku haysa Syria. Waa in Israel ay doonayso inay hesho khad isku xiraya dhulka Israel ilaa iyo webiga Furaad. Taa beddelkeeda SDF ayaa loo baahan yahay inay isku xirto bariga ilaa iyo koonfurta dalka Syria ilaa ay kasoo gaarayso dhulka ay haysato Israel ee buuraha Golan. Qorshuhu waa mid ay ku doonayso SDF laftirkeedu inay ku gaarto badda Mediterraneanka ee gacanta ugu jirta Israel si halkaa dekada uga helaan. Taa beddelkeeda Israel waxay doonaysaa inay awood u yeelato si ay u heli lahayd jid dheer oo geenaya webiga Furaad ilaa iyo dhulka Ciraaq. Taasi waa iskuday sidoo kale Maraykanku uu ku doonayo inuu ku ballaariyo istaraatiijiyadiisa. Waxyaabahan iyo danahan iska soo horjeeda ee gudaha Siiriyana waxay halis ku yihiin ama mar horeba muujin karaan in dabaaldegyadu ay mar kasta dhexda ka jabin karto SDF una bedeli karto khatar aan dhammaad lahayn oo Syria laga arko. Israel hadda waxay si cad u muujisay qabsashadeeda Syria, waxayna ku dhex soconaysaa dhul aada u ballaaran oo dhulka Syria ah. Ujeedadu waa in Maraykanka, Israel iyo SDF ay gaaraan ajadahooda gaarka ah. Waa inay SDF ku dhawaaqdo dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Syria. Taasina waxay faragelin toosa siinaysaa Israel oo helaysa khad weyn oo muhiima oo sidoo kalena ay ku burburin karto iskuday kastoo Iiraan ay dib ugu habeynayso ururka Xisbullah ee Lubnaan. Waxayna doonaysaa Israel inay maamusho xadka Lubnaan iyo Syria ilaa iyo xadka Ciraaq iyo Syria. Taasi hadday hirgeliyaan Maraykanka, Israel iyo SDF oo wada socdana, waxay markaasi ka dhigaysaa in Siiriyada Dimashq hoostegaysa aysan wax xad la lahaan doonin Lubnaan iyo Ciraaq. Sidoo kalena waxa ay xad la yeelanayaan oo keliya Turkiga. Arrimahani waa kuwo halis u ah Turkiga laftiisa oo u arka inay tani xataa aysan khatar keliya ku noqonayn Syria, sidoo kalena ay burbur weyn u geysan karto Turkiga. Khatarta Israel ayaa weli isra maraysa. Maraykanku wuxuu rumaysan yahay in la gaaray wakhtigii la goosan lahaa maalgashigii muddada dheer ee 10-ka sana soo socday ee uu maalgelinaya SDF. Waa inay markaan hirgelisaa ajandayaashu Maraykanka doonayo. Sidaa daraaddeed, waxaa dhowaanahan jiray ku dhawaaqis laga maqlaya Maraykanka oo la xiriira in uu ku tilmaamayay SDF gobolada ismaamulka. Wuxuu ula jeedaa gobolka bari ay gacanta ku hayaan, balse SDF si ay u hirgeliso riyada iyo iskudayada ay doonayaan in ay Bariga Dhexe kula wareegaan, Israel iyo Maraykanka waxay u muuqdaan kuwo caqabado waaweyn la kulmaya, sabab la xiriirta SDF ma awoodo hadda in ay isku xirto bariga ilaa iyo koonfurta dhulka Syria, sabab la xiriirta in magaalooyinka waaweynaa ee ku yaalay saxaraha Syria, bartamaha, bariga ilaa iyo koonfurta, inay gacanta ugu jiraan ciidamada la wareegay xukunka ee Dimashq ka talinaya. Isku dayga waxa weeye in ay si walba ay ku gaari karto SDF ajandaheeda inay ku gaarto. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu Syria ka sameeyo madax bannaani si uu u abaabulo SDF oo hoos imaanaysa magaca Kurdiyiinta madaxa bannaan. Madax bannaanida Kurdiyiinta ayaa la doonayaa inay isku xirto ismaamulka Kurdiyiinta Ciraaq ilaa iyo Syria. Waxaa xusid mudan in Erbil xarun u ah Kurdiyiinta Ciraaq inuu horay ay afti madaxa bannaan uu Maraykanku abaabulay si ay ugu dhawaaqaan inay ka goosteen Ciraaq, balse taasi ma hirgelin kadib cadaadis xoog leh oo ka yimid Turkiga, Iiraan iyo Ciraaq laftirkeeda. Ilaa hadda Turkigu waa kan hortaagan mashruuca, sabab la xiriirta wuxuu aaminsan yahay in madax bannaani kasta oo Kurdiyiinta Syria ay marka dambe dhalinayso in isla Turkiga dhexdiisa uu la kulmo isla caqabadaas, Kurdiyiinta Turkiga dhex deganna ay isku dayi doonaan inay goostaan. Sanadkii 2015-kii ururka PKK ayaa qabsaday magaalooyinka koonfurta Turkiga, waxayna ku dhawaaqeen ismaamul iyo madax bannaani ka go'an Ankara. Ka hor inta uusan Turkigu bilaabin dagaal ba'an oo ay ku dhinteen kumanaan Turki ah, waxa u suuragashay Turkiga inay markaa kadib ururka ka saaraan xuduudda. Markan Turkiga wuxuu ka baqanayaa inuu la kulmo xaalad la mid a tii 2015-kii xalka u helay ee la xiriirtay iskudayga ururka Kurdiyiinta ee PKK ay ku raadinayeen inay qayb ka mid ah dhulka Turkiga goostaan. Hadda xaaladaas waxaa dib u soo celin karaa Kurdiyiinta Syria, kuwaasoo doonaya in ay goostaan. Turkiguna ajandihiisu waa in Kurdiyiinta Syria jooga laga fogeeyay xadka Turkiga in ka badan 30 kilomitir. Hadda caqabadaha oo dhan waxay u muuqdaan inay SDF uga faa'iideysanayso sida isra ugu qaadi lahayd cadaadiska Maraykanka uu saari karo Turkiga. SDF hadda waxay bilaabeen ajende ay ku raadinayaan inay cadaadiska sare ugu qaadaan. Hogaamiyaha SDF Masulam Cabdi ayaa wuxuu sheegay in hadda aysan SDF awood u lahayn in ay ilaaliso xabsiyada ay ku xiran yihiin xubnaha lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Daacish ee lagu soo qabtay dagaaladii kooxdan ay hogaaminaysay Maraykanku taageerayay. Tani wuxuu sabab uga dhigay in weerarada joogtada ee Turkiga uga imaanaya goobahay ku sugan yihiin ama maamulaan SDF inay sabab u noqotay inaysan maamuli karin xabsiyada, aakhirkan ay soo bixi doonto inay baxsadaan. Sidaa daraaddeedna in hadda SDF ay doonayso inay albaabada u balloqdo xabsiyada, siina dayso xubnaha Daacish. Tani waxaa weeye dan laga leeyahay in la joojiyo cadaadisku Turkigu saaraya kooxdan iyo in kooxdan SDF laga fogeeyo xadka. Magaalada Cayn al Carab ayaa goobaha uu Turkigu diiradda saaraya in kooxdan laga saaro. Abaabul xoog leh ayuuna taa uga jiraa, balse dhinaca SDF ayaa raadinaysa hab kasta oo ay ku joogi lahayd xadka Turkiga. Taasoo jirta ayaa warbaahinta Turkiga waxay ku warantay in sirdoonka Turkiga ay hadda daraaseynayaan suurtagalnimada in SDF ay xirtaan dharka ISIS ama Daacish, oo loola jeedo isla ciidanka SDF in ay fuliyaan howlgallo iyaga oo howlgalladaas u naqshadeynaya inay fulinayaan Daacish. Tanna waa wax lagu raadinayo inay kororto awoodda ay kooxdan kusii howlgeli karto, iyadoo ku cudurdaaranaysa inay la dagaalamayso SDF. Sidoo kale la dagaalankaas ayaa u suuro gelinaya inay hesho taageerada xoogga leh ee Maraykanka. Taasina sidoo kale waxay halis ku tahay in Turkiga laftigiisu uu weeraro kala kulmo SDF iyagoo xiranaya dharka Daacish. Waxaa suurtagala in SDF ay weerarto saldhigyada Maraykanka ee Syria iyagoo adeegsanaya magaca ISIS. Qarxyo ayaana ka dhici kara dalalka Yurub, iyadoo SDF tanna ay ugu leedahay in ay muhiimadeeda iyo taageerada ay ka helayso galbeedka ay sii xoojiso. Taasoo jirta ayaa shalay waxay SDF ku dhawaaqday inay joojisay dagaalka ay kula jirtay Daacish sababa la xiriira weerarada lagu hayo. Dhanka kalena, hogaamiyaha SDF ayaa miiska soo saaray suurtagalnimada inaysan marna u suurageli karin inay xabsiyada ku hayaan xubnaha Daacish. Tallaabada SDF waxay hiigsanaysaa inay xoojiso mowqifka Maraykanka ee ka dhanka Turkiga.
Iyo in lagu qasbo Turkiga inuu joojiyo dagaalku ku hayo ururkan, uu aqbalo in uu ogolaado SDF inay ku sugnaato goobaheeda. Maraykanku wuxuu xoojiyey inuu Turkigu aada ugala hadlo kooxdan. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa ugu yaraan saddex mar la hadlay tan iyo markii uu dhacay xukunkii Asad dhigiisa Turkiga Hakan Fidan. Wadahadalada kadib, hadda Blinken wuxuu doonayaa inuu tago Turkiga si wadaxaajood foolkafoolo ula yeesho. Ujeedadu waa in la joojiyo weerarada lagu hayo SDF. SDF waxay sabab u noqon kartaa burburka Syria. Haddii la xakameeyo oo Turkigu ku guulaystana, waxa ay dhalinaysaa in Syria awood u yeelato inay dib u hanato xasiloonadeeda. Tallaabooyinka hadda muuqda ee dhab ahaantii xal u heli kara xaaladan waa in la burburiyo kaarka ay gacanta ku haysato SDF ee ku hanjabaysa inay sii daynayso maxaabiista Daacish. Taasi waxay ku imaan kartaa in ciidamada talada la wareegay ay soo saaraan bayaan iyagoo markaa ku dhawaaqaya inay doonayaan in lagu soo wareejiyo, ayna awood u leeyihiin inay hayaan xabsiyadoodana ay ku hayn doonaan xubnaha Daacish aysan hadda SDF awoodda u lahayn inay ku hayso xabsiyadeeda. Taasoo jirtana ay diyaar u yihiin in ay dadka oo wada arkaya maxkamad iyo cadaalad soo taagaan xubnaha lala xiriiriyey inay Daacish ka tirsan yihiin. Xiisadan waa mid diiradda la saarayo maalmahayna soo aadanna wuxuu muhiimad u leeyahay mustaqbalka Syria. Waad maqli doontaan mar kastoo macluumaad dheeraada uu kasoo baxo. Faahfaahinta iyo falanqeyntana waxaad ka heli doontaan barnaamijyadeenna hadduu eebeedmo. Aan kusii soconay barnaamijkeena. Wariyaha Aljaziira ee ku sugan xadka Syria ee dhulka Israel ay haysato ayaa wuxuu ku warramaya in ciidanka Israel ay ka codsadeen dadka degan magaalada Al Xamaadiya ee gobolka Quneitra ee koonfurta Syria inay halkaa isaga guuraan, xilli Israel ay isku ballaarisay gobolkaas oo aysan ka fogeynba caasimadda Dimashq. Dhaqaaqa ciidamada Israel iyo taangiyadooda ayaa sarreeya. Deegaanada qaarna waxaa la arkayay ciidamada Israel oo kusoo deganaya diyaarado nooca qumaatiga u kaca. Israelna waxay ballaarisay joogitaankeeda dhulka Syria iyo xadgudubkeeda ay ku qabsanayso dhul ballaaran oo Syria ah. Taasoo jirta ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay Israel burburinayso heshiisyadii hore loo galay, loona baahan yahay si dhaqsile inay uga baxdo. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa wadahadal ula yeeshay guddiga wadaxaajoodka Syria iyo wakiilada bulshada rayidka ee Syria. Wuxuu sheegay inay ka go-an tahay siduu u taageeri lahaa Syria, loona baahan yahay in la ilaaliyo dimuqraadiyadda iyo wadajirka iyo xornimada Syria. Sidaa daraaddeedna in loo baahan yahay Israel inay si dhaqsalo uga baxdo dhulka Syria. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee Syriana Maxamed Al Bashiir wuxuu maanta ku dhawaaqay inuu dhaxlay maamul musuq maasuq ah, wuxuuna sheegay inuu xilkiisa sii hayn doono ilaa bisha Maarso si muddadaasi xaaladan kala guurka looga saaro Syria. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladdiisa ay sii hayn doonto xukunka muddadaas, xilli ay bilaabatay dib u soo celinta qaxootiga Syria ee Turkiga, kuwaasoo sidoo kalena kasoo laabanaya wadamada dariska oo Ciraaq, Lubnaan ay ka mid yihiin. Sidoo kalena Jordan ayay dib uga soo laabanayaan. Wuxuuna sheegay hadda inay diiradda saarayaan sidii dib loogu soo celin lahaa nolosha iyo adeegyada bulsho ee gobolladoo dhan oo ay ku jirto caasimadda Dimashq. Wuxuu sheegay inay diiradda saarayaan siday dib ugu soo celin lahaayeen nolosha dadka reer Syria, loona dareysiin lahaa isbeddel inuu horseeday xasilooni.